Adiga gabadhaada maanta waxay ka bilowda farta qaadinaan ila qaada. Aniga naaga ay dhashay hadaa baabax keento salkay kuwa kaa geliyay.
Gabadhan arrinta ay ogaanina ku dhahay waay hooy aa u sheegtay.
Hadda wayba ogaatee inantaan doodi lahayn oo wiilkaan haddana ogaa lahay maan aamusno hadda saddexdeena aan ahaano bis.
Zahra xaaladee waa taqaanaa. Ceebtaada haddee ogaato bis waay ceebtiina
Ma hadlayso. Hadda kadib hadday ay wiilkaas war u sheegto ama qof kale ay war u sheegto, ani iyadaaba kala dhimanayna. Ereygaas markuu afkeeda ka soo baxaan sokorta dhiig waaba u kacay, dhiig miya sokor miya wax leeba u kacay dhan waa jarayn waa ma aqaano meel wax ka yimid.
Dhib mala arkaynaa wixii soo baxa, laakiin waxaa ogahay cunugan hadduu arrinkaas maqlo hooye inuu uqdad qaadaayo oo uu xumaanayo, taas ogow. Wax walba adaa sheegay, laakiin ma aragna meesha wax gaaraan.
Ma ogaanayo. Maxaa noo karis?
Maxaa noo karisa? Maxaa dhaha? Maxaa kuu karin lahaa? Ii dhiibataani.
Ani maa warkaasi dhehe?
Waa ku dhaha, maxaa tahay micnaha waxaa karsanaysa karso. Ani waxaa ku dhahay
Waa xilligii adiga guriga ka bixi laheed, kabaha laaban laheed, waa wiilkeyga inaan gabar u keensan.
Ani haddaa gabar u haddaa Gabar u keensatid nin anigana waa helaa moogido.
Sheekadaas ma ani dhehe. Haddaa shiiradu way kuu furan tahay adi.
Jaxaan
Doodba ma jirto. 20 jir ah sida wax loo karsadan ilaahay way barmada igu booteen.
Jaxaan jax iyo dood iyo muran iyo ani asxaan way iga dhamaaday. Waa yeeli haddaa karsanaysa karso.
Hadduu kaa dhamaa.
Maanta kadib aa ku dhahay xishmad iyo jaxaan jax iyo waalid waaye sodohdaa waaye ma jirtaa ku dhahay. Naag ani ila eg oo 20 jir ahaa dhashay haddii wax kuu karinaysaa kuu kariso. Adiga gabadhaada maanta waxay ka bilowda farta qaadinaan ila qaada. Aniga naaga ay dhashay haddaa baabax keento salkay kuwa kaa geliyay.
Sheekadaasaa bilowda miya? Meeshaa geli leedaa la iska rabaade. Gurigaan cagaha ka laabanay ballan waay. Ha yimaado kii ku qabana. Anaaba naag u diraayaba. Sheeka haysa anaa jikii igu bootaynaya haddaaba karsanaani.
Ani macnaha hadaa runta sheegay maxay igu xanaaqay hooyo hadduu wiceliyaa saa wicel iskee runtaa sheegay ani inuu wiceliyo jidka ka soo qaaday maa beene macnaha waa isxanaaji kartid dhe walaahi. Kan Liibaan la dhahaayana casamad jecelo jecelyaa ma ahane naagtiisa uu usoo kabatum weya waa dareensana ani, laakiin wax igama gelin shaqaa kuleeya male. Ayadana ma markaa jaamacadda ka yimaada xisaabtameena intoo aniga jiro ayadaa ka jaraa wax weyn ma ah.
Saaxiib, maanta laga bilaabo qoftaan anaa ku yaacab, anaa ku degaab. Saaxiib, waxa dhan ma jiro. Saaxiibkay marar badan wuu wacay, way ku adkaysay, laakiin qoftaan saacan laga bilaabo anaa ku dayaab. Maantana hadda inta soo marto waa qabanaa, laakiin waxaan rajeynaa walaalkeed inuusan la socon.
Kuwiina meesha fadhiyaan.
Wallahi way soo mar keligeed waa maanta inaan raaco waa qoftaan.
Abooda maxaa rabtaa ii istaajisay markaan jaamacada u socdaayo?
Abaa hor sorry inaan ku istaajiyo mise waqtiga kaa lumiyo ma rabin, laakiin waxaan rabaa inaan waxa kuu sheego.
Abo horta intaad wax ii sheegin daraad adiga soo wicino.
Abaa anam ku soo wicin, ani inaan kula hadla hadda ayay kaa horeyso.
Shakiyaa igalno waxaa is dhahay maalin hore waa tuu lambaraa wacanaa dhahaya ma asagu soo waca is dhahay lambar aqoonina soo waca.
Abaa ani dabeecadaas malihi, laakiin haddaa rabaa inaan lambarkaaga u sheegtid ay qortid.
Keen ku qoraa. Taa Maxaas leedahay?
Maya, maya, xaas malihi.
Oo lambarkayga waa kaasaa ku qor.
Waa mahadsan tahay, soo qaban doonaa insha Allah.
Aye.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamarjajab, kasoo horjeedka degmada Xamarjajab. Wixii faahfaahinaha kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.